Badhasaabka gobolka Salal Mawlid Maxamed Nuur ayaa gaadiid cusub ku wareejiyey dowladda hoose ee degmada Boon ee gobolka Salal. Gaadiidkan uu badhasaabka gobolka Salal ku wareejiyey maamulka dowladda hoose ee degmada Boon ayaa ahaa gaadiid loogu talagalay in lagu adeego bulshada degmada Boon ee gobolka Salal. Xafladii lagula kala wareegayay gaadiidkaasi oo lagu qabtay xarunta dowladda hoose ee degmada Boon ee gobolka Salal ayaa waxaa madashaasi hadalla mahadnaq iyo dhiirigelinba iskugu jira ka jeediyey badhasaabka gobolka Salal Mawlid Maxamed Nuur.
Runtii aniga maanta dareen gooniye bay leedahay, dadka waan ka duwanahay, waayo waxa ay dareen gooniye igu leedahay maanta waxaan arkayaa Boon mid tahay oo ay meel wada jeedo. Arrintaasi annaga kolley dowladdu dee waxay ugu jeceshahay meesha gacmaha la is haysto ee wax la wada qabsanayo ee inta lagula hadlo dan keliya isku mid lagala wada hadlayo. Maanta Boontii baa ka muuqata, Ilaahay baana inoo suuro geliyey, annagana farxad bay noo tahay. Halkaa waxaa yaalla laba gaadhi. Labadaa gaadhi horta marka koowaad Ilaahay baan mahadnaqaynaa, mar labaadka wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha oo go'aamiyey kabkii degmooyinka loo sameeyey inuu horumar ka galo. Wasiir Maxamed Kaahin aad baan ugu mahadnaqaynaa oo noo fudaydiyey, iyo bangiga dowladda oo labadaas oo noo fudaydiyey. Intaa marka laga tago, waxaan aad ugu mahad celinayaa mas-uuliyiinta degmadu. Waxay go'aansadeen inay lacagtaa muddo sanad iyo 6 bilood ah afka iska xidhaan oo ayna kabkaa dowladda dhexa bixisay ayna waxba ka doonin. Arrintaas iyada farxad gooniya bay inoo wada tahay dhammaanteen. Waxaa kaloo iyadna aan arrintaa markaan ku jirnay soo dhammaynay saldhigii annaga oo iyo wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo maayarka degmada iyo gebi isla wada kaashanayna arrintaasi halkay ku jirta in laga soo saaro. Arrintaana waan u mahadnaqaynaa qolada dowladda hoose ee degmada Boorama, si fiican bay u aqbaleen, way ku darsadeen qorshihii, iyaga laftirkooguna waa imanayaan, saldhigiina waa laynoo bilaabaya.
Maxamed Jiciir Axmed iyo Cabdinajiib Dayib Cismaan, TV Qaranka Somaliland, degmada Boon.